Guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan. Waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi.
Ciidankii howlgalka galay, howlgalka soo galay ayaa halkan taagan. Wixii howlaa iyo wixii magaranaysaa arrimaana waxa aanu qaabilsaneen afhayeenka jabhadda, isagu maana ka warrami doona wixii arrimaha jira. Taliyihii iyo saraakiishii ka qayb gashay dagaalkaana goobta waa kuwa jooga arkaysaan. Markaa wixii afhayeenka ayuun baana hawshaa sheegi doona. Waxaa wixii dhibaataa, ciidankana wuu soo nabad galay, wax dhibaatii may gaadhin, wax dhibaatana sooma geysan. Gaadiid wixii ay heleenna waa kuwa halkaa taagan arki doontaan. Afhayeenku maan kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxa aan ku duubayaa clip aan kaga warrami doono howlgalkii ay soo fuliyeen jabhaddan, maxaan ku dhahdaye, Dulmidiid, kaasoo ay ka soo fuliyeen magaalada la yidhahdo Dabagorayaale. Waxaanay ku soo qabteen labadan gaadhi markii ay waddada soo socdeen. Ciidamadan keligii taliyaha Muuse Biixi ayaa waddooyin badan u galay. Markii dambe waxay iska heleen waddo ku taallo Oodweyne. Ciidankan wax khasaare ah, nin dhaawac fududa ayaa soo gaadhay. Dhinaca kale warbixintooda annagu ma hayno. Waxaana farayaa hay-adaha dalka jooga, maadaama dalka dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada loo diiday, inay guryahoodii ku noqdaan oo ay ka baxaan. Taa ayaan farayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.